Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinka warramo xaaladayda caafimaad. Saa la wada socoteen, waaniga xagga iyo Hargeysa ka tegay ee Addis Ababa tegey. Waxaana la tegay halkaa xaalad caafimaad. Intii warbixintayda hore la socotay, waatii dhakhaatiirtii xaggaas iyo Somaliland ay yidhahdeen qalliin baa tahay, weliba ay 50-50 geliyeen, ay yidhahdeen hataa waxa weeyaan waxa laga baari doonaa kansar. Allaba idinma daraaday ee markaan xagga iyo tegey, waxa weeyaan Addis Ababa, dhakhtarkii koowaad ee aan la kulmay waxa uu sheegay war farxad leh. Dhakhtarka isaga waxba maanaan sheegin, waraaqa maanaan tusin, lamaanaan hadlin. Keliya toole waxaanu yidhi hadda waxaan eeg. Dhakhtarkii markuu sidaa u eegay wuxuu yidhi nabarkan waa nabar yaroo sahlan, waana waxyaabaad infection gudaha ka dhashay uu keenay oo markaa Alla kuma daraaday halka gunaad ku noqday oo ku bogsaday. Dawooyin yar iyo qalliin yar buu markaa sheegay. Intaasi markay dhacday waxaan la wadaagay waraaqo iyo Alla kuma daraaday inay dhakhaatiir yidhaahdeen waxaani kansar buu noqon karaa, ay 50-50 geliyeen. Sidaasoo ay tahay ninkaa dhakhtarkaa waan xasuustaayo, waxa weeyaan muraadindhoodu xidhnaabuu sidaa u dhigay dhulka aayaroo dhalato mise waryaa ah war malaha kumay odhan ninkani waa kansar buu noqon karaa, iska daa buri waxaan inuu kansar noqday xataa loogama shakin karo. Dhakhtarkaasi markuu arkayna waxoogaa yar werwersanahayo, dadkii faraha badnaay reer Somaliland yidhahaan baalkan haddii la taabto wuu boodaa, Alla kuma daraaday, waxa weeyaan in la shaybaadho weeye. Arrintaa markuu arkay waxoogaa inaan yar walaac igu jiro oo aan yar ka walaacsanahay, wuxuu dhahay shaybaadhkan anaaba ka qaadi doona, waxaanan kuu sheegayaa 100% oo aan hubaa inaanu waxani kansar iyo wax u dhowtoon ahayn. Waxaa kale oo i tusay waxa weeyaan kiisas fara badan oo xanuunkan aniga markaa hayay oo kale uu ka daweeyey. Halkan oo laptopkii oo yaallaba i furay, wuxuu yidhi intaasoo kiis baan ka daweeyo hore, waxaana wax soo noqdo maaha, xataa dubuma soo noqdo. Markii waxa weeyaan aan ku yar qanci waayey, wuxuu yidhi shaybaadhkana waa kuu diraya, adiga waa kaa shaki saaraya, Alla kuma daraaday, waxaana wax weyn maaha, niyadda waxba waxa weyn khayr u sheeg. Sidaasoo ay tahay markaa halkii yare dilaac yar baa lagu sameeyey, gunaad yar oo dhex fadhiya ayuu ka soo saaray. Dhanka kalena bahalkii wuxuu waxaasi kuma hayo, negative baa tahay, magaalada gal. Maanta waxa hilibgeelaan maroorinayay aan cunayay, wax allaala iyo wax danqasha iyo wax dhibaataa aan qabaa ma jirto. Taasi waa qodob. Haddaba waxaa jira dhakhaatiirteeni Somaliland oo waxa weeyaan operation ii diyaarinayay, anigoo qaliin gelaya oo kaniin laysii siiyey 7 maalmood soconaya, 7da maalmood kabacdina aan qaliinka gelayay. Iyadoo aan halkaa markaa qaliinkaa u diyaargaroobayo ayaa waxa weeyaan inaanu saaxiibanahay warbal ka daayo xagga iyo Addis Ababa tago, waxa weeyaan waxaan qaliin weynna noqon mayso mana sii adkaan doonta bal hata xaggaa ku eeg. Anigii informationka markaa idinla soo wadaagay ayaamihii aan miidiyaha soo galay, dhakhtar baan idiin tilmaamaya Hargeysa ku yaallo, dhakhtar wanaagsana oo dhakhtarkii maanta aniga waxa weeyaan Alla kuma daraaday caafimaadkayga wax ka qabtay xagga iyo Addis Ababa joogay iyo dhakhtarka halkaa jooga ay isku mid yihiin. Almacna uu dhakhtarkaasi wuxuu aqoonta u leeyahay iyo shaqada uu qabanayaabaa isleh. Dhakhtarka waxa weeyaan ku yaalla halkaa immigrationka agteeda ee Doctor Mahdi la yidhaahdo, qoladaasaa maamulkooda ila soo xidhiidhay. Anigu markaa maamulkooda ma aqoonin. Waxay ugu yidhahdeen waxaan wax weyn maaha, annagaaba kaa daweynayna, weliba free baan kugu daweynaynaa. Habeenkiina aad baa layla soo hadlay oo dadku dad fara badan baa ila soo hadlay, waxay bahalkan haddii la taataabto qaliin hadalkiisaba daaya, haddii la taabto meel kale u boodaa, iska ilaaliyo, waa inaad baaritaan isagoo meeshiisa ku yaalla aad martaa. Marka qoladaasina waxa weeyaan waxaan wax weyn maaha, bahalkaana shaqo kuma laha, Alla kuma daraaday, annagaa weliba free kugu qabanayna, shaqadaa kugu dhammaynayna, waxa weeyaan kaalay. Waan u tegey nin dhakhtaro oo Suuriyaan oo halkaa fadhiya baan u tegey. Dhakhtarkaasi wuxuu yidhi iminkaa baan kugu dhammaynaya. Marka anaa ka khaakhaayiray oo waxoogaa dee waxa weeyaan didsanaayo bici igu taalay oo ka cararo la garan waaye, dhakhtarkaa isaga ahi waxa weeye aqoontiisa iyo wuxuu ka shaqaynayaa waa isleh. Waaba dhakhtarkana ha layla ogaado. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabade.